Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa u socdaa suuqa xoolaha, meesha oo neefka ariga lagu gado u socdaa. Quraan saara qabnaa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isha xasidka waxa walba markaa isfahmi weysay, Qur-aanka Ilaahay markaa issaartid, qaboob, naxariis, wax walba dareemeysaa, ma fahanteen? Soo hadda maanta meeshaas u socdaa, waray dhamaadkiisa soo bax, soo raaca. Meeshaan Azrina diyaarsan, xijaabkeeda soo xiratay, waxay taagan tahay maami oo ku raaca, meelaa kaa harayo ma jirto. Anigana waxaan dhahay salaamu calaykum dheh, waa ku jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ii deysto, inta oolaadaysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, Ilaahayna ha ii barakeeyo gabdhahayga. Meeshaas birta daaha waa iga jabsantahay ilaa hadda. Fundiga soo ii dhahay beri waa ku imaana, beri dambe ku imaana, ilaa hadda waa ka sugaya, iima hagaajinin. Soo waa sugaya, insha Allah. Markuu imaado routinekeygii waxaygii iyo si tartiib ah usii sameysan doonaa. Waa bajaajkeyga kusoo dhacay, waxaa imaaday meesha oo suuqa oo hilibka ariga neefka lagu gado. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciddii taqaana reer Mombasa way yaqaanaan. Waa kana midkaana soo baxsaday, mana weyno mana yaro, dhexdhexaad waaye. Suuq khudaarta soo maray, khudaarteeda soo qaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo aqbalo. Haddana xaafadii u sii soconaa. Xaafadda markaa tagno, insha Allah, isla arki doonaa. Ani waxaa xaafadda u qashaa waxay tahay dadkan meesha markaa lagu qalo waxay sameynayaan hilibka way kaa kala xadayaan, maxaa la ku boojeenayaan. Marka gurigeyga meel fiican lagu qalo leeyahay, meesha ku dhaqday, meesha dhan kuu nadiifinaa, hilibka kuu jarjaraa. Maasha Allah, wiil fiican customer ka asile ii qalo xoolaha. Marka waa kaas, maasha Allah, miskiinka waa kaas, saasaa loo qalay oo ku dhahay beer adeegeyga. Ilmahayga marka subaxdii waxaa u sameysanaya kelidooda, dabka u saaray, shagagaxa u siinayay, maasha Allah. Marka ilmahaaga wax kaliya ku anfacayaan waxaa waaye ilmahaaga muhiimay tahay inaad ka fikirtid. Waa kana hilibka, maasha Allah, si qurux badan. Neef wuxuu ahaa baruur zaaidna ma ahayn, dhexdhexaad ade, ma fahanteen? Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahayna hanoo aqbalo. Sadreer team sabgaad waa ka xumahay meeshaan mar hore oo loo cunay. Next time waa idin ilaawa asxaabteyda, next time laakiin insha Allah waa idin wici doonaa intii sab jecel. Waa kana hilibkii sidaan oo kusoo kariyey, hilibkii, bariiska, jibsiga, kaaliska arag oo ku dhahay, maasha Allah oo ahaa. Ani laakiin waxaa ku haystay maanta muufa ii diyaarsaneed, muufa baraawo, cidii taqaanaa taqaano. Waxaa isleeyahay waa kasoo malaay meeshaan ku diyaarsan yahay. Adada ahaa leed kee cun lahayd, bariiskaas iyo hilibka mise muufadaada iyo malaayga kee cun lahayd? Meeshaan cashadii yaa la gaaray, casho ahaan. Meeshaan TikTok markaa gashid meel walbo waxaa kasoo baxaa calool saas waaye, kan waaye. Dad waxaa jira qaar necban afaarahan, qaarna way jecel yihiin. Marka inta necban karaal noqda, iska gudbiya, intii jecelna iska jooga. Meeshaan sanjabiil iyo toon iyo kabsar caleen isku soo darsaday, dabkiyaa saaray. Waxaa rabaa shiirkii ka bixinaysaa, biyo ku shubay si fiican inuu u bislaado oo hadhowna waxaa la muufa u sameysan rabnaa, muufada caadiga oo saliida casho ahayd. Hilibkii wixii waa meesha lagu kala kacay, maasha Allah. Haddana wadaadadii waxaas inaad duubo marabin, ceeb ay ila noqotay. Marka maasha Allah, ma kugu soo dhacayba adeeg boobsiis diyaaris, maxaa la dhahaa, ma kugu soo dhaceysaba inaa maanta kaamiro oo qaadatid. Marka waa kaas asxaabteeda, aniga ilmahayga Ilaahay hanoo aqbalo, saniideeda jeceshaana Ilaahay ha ii yeelo, ma fahanteen? Marka waa kaas, insha Allah. Meeshaan hilibkii waxyar soo haray oo biyo ku karsanayo waxaa uu soo bixiyay ilmaha saa maraq cad ugu sameeyo oo muufada ku siiyo. Maanta routinekeena waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waxaa waaye cunto lay karinayo, ma fahanteen? Marka waa kaas, inta maraq cad karoota leh, kaaliska arag aa u soo sameeyey. Anigana caloosha siraa shiilana, muufadeeda ku cunaa, insha Allah. Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahay hanoo aqbalo. Haddaad wax dareentid, Qur-aanka Ilaahay leh ku carar, wax ka halaa ma leh. Aniga ilmahayga waa fariisanay, maasha Allah, si fiican aa noola saaray. Ilaahay hanoo aqbalo.
Marka waa kaas maraqii sidaas oo kusoo baxay, waa soo kariyey baradhadooda waxooda. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waxaa meeshaan imaaday hadana biyihii ku gursaday, sidaan oo kusoo baxay, maasha Allah. Wixii xawaaji ah kulli oo ku wada daray wax kasta, maasha Allah. Carafta ayaa ku dhahay kaaliska arag. Maanta Ilaahay markiis waaba iga qabatayba. Marka waa kana baroonigii wixiisa soo jarjaray. Meesha leebita cusbo iyo sokor iskugu soo daray iyo biyo qandac ah. Muufaa ku qasanaya, muufada oo birta maala, muufada saliid idinka arki doontiin. Kaasaa rabaa inaan ku cunno maraqa ilmaha u sameeyay. Casho waa ileen bariiska qadada ahayd. Marka waxaa is dhahay qadadaada iyo waxaaga isku soo dardarso, asxaabtaada la wadaag. Marka sidaasaa sameeyay asxaabteeda. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad aa u mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkana ii like gareeya. Aada idinkaga mahad celinaya mar walba dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan. Shalay waa caajisnay, luga ay xanuunaysay oo maxaa la dhahaa, marmar ay igu soo kacdaa, jilibka oo iska kee bararaa. Alxamdulilah, hadda waa karoonahay, Ilaah mahad iskale. Marka waa kaas asxaabteeda, aadna u mahadsantihiin. Muufada idin sheegaya tan waa tan birta. Waxaa fiican kor markay ka qalasho inay gedisid, laakiin aniga tan kow inay iga gubataa diidayay, maadaama oo maxaa la dhahaa, iga raali noqda asxaabteeda, waa aada u daalanahay, ma fahanteen? Marka waa kaas guys, muufadii sidaas kusoo baxday quruxda badan, kaaliska arag. Waxaa ku dhahay muufadan khatar, aan waa jeclahay. Muufada oo birta la gedinayo tanaa ka jeclahay, taas maku haysti. Muufo oo muufada tinaarta ama muufadan ama muufo baraawo, saddexdaas jeclahay, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, idinkan dhiirigelinta waa dhankiina. YouTube-kan 200 aa noogu dhiman, noo subscribe noo saara, noo share gareeya sida awoodiin. Marka waa kaas guys, hani la arko, hani la arko commentigiina, dhiirigelintiina, wax walba muhiim ay ii tahay, ma fahanteen? Marka waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Haddaa rabtid muufada si fiican u garaac, muufo qurux badan, indho indho leh oo afkaaga ku dhilaalaysa haddaa rabtid, maasha Allah. Intaas la isku qaso. Dadka dad waxaa jira caano, ukun waxaas ku darayaan, dadba si u yaqaanaan. Marka waa kaas, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabin ma ku darsanaysid. Marka waa kaas asxaabteyda, soo dhadhawaada. Marka muufada waxaa sameeyaa saliid markay kor dhan ka qalashaa fiican inaa gedisid, gaduud qurux kaala aragay kuu noqonaysaa. Marka waa kaas asxaabteyda, insha Allah routinekeena sideena hore insha Allah waxaan jeclaa inaan kusoo laabto. Fundigan iga maqanaa sugayo bes. Qolka ilmaha sariirihii ma yaalo, waa iska gaday. Nafta horta waxa i haysto ugu weyn waxay tahay ilmahayga, yacni number one kama dhigi, ma fahanteen? Marka sariirihii waxaa u gaday, ana adduunka waxaa sameeyaa wax simitaan la dhaho. Waxaa is dhihi jiray inaa gadaal u laabto mari, waxaa is dhihi jiray walaasha inay ilmaheeda dhulka seexdaan, adigana ilmahaaga sariir aa seexsatid kuuma fiicno Samiiro. Ee maxaa la dhahaa, saasa u fikiray. Waxaa sameeyey sariirtii ii yaal waa ogeedeen oo Azariin, sariirtii Afnaan waa gaday. Ilmaha dhulka si isla wada seexdaan, isla sinnaadaan. Maantana ilmahayga waa kaas hadda qolkooda routine ma ka duubi kariyey, dhul caadi oo noqday. Dhib ma laha, waa usoo gadi doonaa, waana sameyn doonaa insha Allah. Laakiin weligaaga waxaa sameysaa naftaada iyo ilmahaaga number one ka dhig. Dadkan maanta cid kuu og maba jiro. Wanaagaaga waxaa ka fikireysay inaad soo sameynayso, cid kuu ogaanaya beri ma jirto. Marka bini'aadan intaa qancin lahayd, naftaada iyo ilmahaaga number one ka dhigo, horena ugu sii soco nolosha, ma fahanteen? Marka qalada hore u gal, weligay ma ku laaban doono. Hey mommy, yes. Hayo. Marka waa kaas asxaabteeda, muufadii sidaan ay kusoo baxeen quruxda badan. Maxaa la dhahaa, kaal iska arag, bax way xaga tag. Marka kaal iska, marka maasha Allah, muufo qurux badan, jileec, kaal iska arag. Sidaanayna kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Kaal iska aragaa ku dhahay, dhadhanaanka, macaanka inaba caadi ma ahan.
Maxaa la basbaas cagaar u tuntay, Ilaahay ii daaweeyo ku dhahay, maasha Allah, si fiican maxaa la lahaa u cuni. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeyna insha Allah. Muuqaalka xigo anigoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabtiin, Ilaahay hana iskuin soo celiyo. Okay, marka waa kaas guys,